Ku dhowaad 40 sano magaalada Greeley ee koonfurta ismaamulka Wajeer, ee ah xadka koonfurta ismaamulka Wajeer ay kala wadaagto Soomaaliya, ku dhowaad 25 sano iyo ka badan waxaa halkaasi ka jirtay biyo la'aan. Dadka iyo dunyadu waxay ku dhaqbeen helidda biyo nadiif ah. Dadka tuuladaasi waxay inta badan adeegsadaan biyo la iibiyo, kuwaasoo xilliga abaartu ay dadku xoolahooda iyo naftoodaba ay biyo uga raadsadaan deegaanada dariska leh magaalada Greeley ee koonfurta ismaamulka Wajeer. Badanaa waxa ay biyaha u doontaan bariga ismaamulka Wajeer iyo sidoo kale tuulooyinka kale ee koonfurta ismaamulka Wajeer. Dadka intaas 40-ka sano biyo la'aanta ah waxaa koonfurta ismaamulka Wajeer soo marayeen mas-uuliyiin kala duwan oo hadba 5 sano qof hor leh uu koonfurta ismaamulka Wajeer soo marayay. Ma jirin weli mas-uul ku dhiiraday in magaaladaasi ee Greeley ceelbiyood dadka iyo dunyadu ay ku kala nafisaan ka qodo. Xildhibaanka koonfurta ismaamulka Wajeer, Mudane Maxamed Cadow, ayaa waxa uu haatan wadaa dardargelinta ama bilowga magaaladaasi looga bilaabi lahaa ceelbiyood, kaas oo ay dadka iyo dunyaduba ay ka helaan biyo nadiif ah oo ay cabbaan. Mudane Maxamed Cadow ayaa waxa uu maanta arrimaha ku saabsan qodidda ceelbiyoodka magaalada Greeley uu kala hadlay bulshada magaalada.